Iska dhaqaajisay.
Halkee ku maqnayd markaas meheradii?
Marka anigu shaqaan ku maqanahay dee. Anigu salaada subxigaan baxaa, waxaan imaadaa 9-ka meelaha ilaa iyo 3 saac ilaa 4 saac baan u imaadaa.
3 saac baa timaaday xaafaddii. Haye, maxaa ugu timi xaafaddii marka?
Waxaan ugu yimi xaafadii oon cidba dhex jooginba.
Caruurtii, islaantii.
Wixiiba ahaa.
Cajiib. Haye, maxaa xagee hawl ka bilowda markaa?
Alxaasil, meelaan wax ka bilaabo waa waayey. Lamarkeedaan wacay, waa dansan yahay. Hooyadeed baan wacay. Hooyadeed haddaan wacay, waxay igu tiri, Ilaahay kuu run yahay, magaalada ka raadi bay igu tiri.
Waa garta.
Magaalada ka raadi.
Haye.
Guriga halkaas markaa ilaa ay odhan jirtay eedaday baa leh oo qolada qaraabadayada abaa leh ay tegi jirtay. Anigu laakiin aanan weli u raacin, laakiin iyadu ay aadi jirtay. Kiibaa la yidhi ka raadi, kiibaan tegey, ma joogto. Alxaasil almuraad, waxaan ka war helay iyagu inay nooliga usoo direen, iyagu hawsha ay barataarayeen. Walaalkeed baan haddana wacay. Walaalkeed wuxuu igu yidhi gabadhii raadi oo ka raadi magaalada.
Boosaaso dhexdeeda.
Anagoo war kama hayna, haa, kama hayna anagu war, ka raadi Boosaaso dhexdeeda. Waa raadiyey, raadi, raadi, raadiyey, waaye. Kantaroolkan soo istaagay, kantaroolkan soo istaagay. Ilaahay kuu ron yahay, baarbaaritaan baan galay. Askartii waan sheegay, waxaan kuri gabadh baa ilma igala baxsatay, ilmaha riyaal oo gabadha maan. Alxaasi markeeda maalintii dambe baan lambarkeedii garaacay, mise waa dhacaya.
Waa garta.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, ii horan seetay. Walaal, maxaa kugu dhacayo? Maxaa jira? Waxaa jira anigu waa tegey.
Maxay tahay maxay tahay beladan soo korodhay? Waa yaabanta adigu.
Yaa, anigu waa yaabanahay dee. Qofku maogtahay waxaadan arki jirin. Waana markii qofna gabadhna waa markii igu horreysay aan dee aan anigu aan iguba horreysay aan guursadaba. Oo anigu waxba kama fahansaniba waxaan, ma garata.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday inaan ku idhaahdo, walaalle, maxaa jira oo aad kugu dhacay oo ilmihii iyo adigii xagee ku sugantay magaalada markaa u haystaba inay joogto? Maxaa xagee wax kaa daaray oo maxaa kugu dhacay? Anigu waxay tiri waa tegey waana danaystay, niyow ha igu tashan.
Waa garta.
Oo cada baan ku miyaa, oo cad miyaa, saasaa go'aansata. Anigu waa tegey bay tiri, haa, mana joogo, Gaalkacyaana joogaa. Ilaahayda kuu ron yahay, Ilaahayda kuu ron yahay, wakaa.
Innaa lillaah. Haye.
Waxaan ku saas ahaa, ma go'aankaasa gaadha? Haa, Ilaahayda kuu ron yahay. Alxaasil, gabadhii iyo ilmihii ishii baan
Adiguna adiguna waa jecleed, adiguna waa jecleed gabadha.
Maxaan u jeclaan waayey? Waaba igu horreysay. Waxaan ku uri jiifkii gurigii wuxuu igu noqdayba wax kalaaba igu noqdayba, bahalaaba igu noqdayba. Ma garatay?
Baal baal. Haye.
Jiifkii waan xajinba waayey, jiifkii waan xajinba waayey. Waxaan ku uri iyadun bay hortaagan. Waxaan ku guriga nooc kaloo igu noqday.
Adigii dhan baaba maqanba.
Haddaanta markii ilma igu horreysay oo aabaan ahayo,
Baaba maqanba.
Anna waa ilma jecelahay oo dadka ilmaha jecel baan ahayo. Waxaan ku emotionalkayga gabagayga, waxaan ku gabadha weliba gabadhaasan aad isu raaciyey oo waxaan ku uri xaaladayda oo dhan waxa weeye waa xaaladayda oo dhan waaba emotional baan ku suganayo, ma garat?
Shaqadii xitaa adoo ma kama shaqaynayso, qofkii dalabaad khaldan baa gudbinaysaa.
Maxaaba dalabaadaba shaqaba ma jirta, raadin baaman galay, baafin baaman galay, shaqadeedii ka tegay be. Dad dhan baaba iga maqan, xagee istaaga, xagee shaqadu maxay tahay? Dad badan baaba iga maqan, reer dhan baa iga maqan, ubad iyo naag baa iga maqan, xagee aan shaqadu taalla magaaladan? Saa sida wax waalan baama noqday. Garata.
Magaaladii baa kugu soo yaraatay. Heestii waxaa kuu daarmatay magaaladuba iftiin ma lahan.
Haa.
Adiga la'aanta baa kuu daarmeed.
Haa.
Haye.
Haa. Kaaga daanta marka hore waan kuusoo sheeko dhaafay, sheekada waan kaa dhex galay. Intayna gabadhu tegan, gabadh walaasheedaa timi. Waan sheekada waan ka booday.
Oo magaceed?
Macaankeeda Walaasheed baan kala walaasheed baa u timi.
Waa gartay. Markaas markay imaanayso walaasheed, ma markii ilmihii hore ay soo dhashay oo soo laabatay baa mise waa ilmihii labaad?
Waa ilmaha labaad uurkiisa markay la yeelanayso baa walaasheed u timi.
Waa gartay.
Anigu walaasheed ma aqaan, aqoonna uma lihi. Dadkuna de WhatsApp iyo adduun iyo wax lays arkayna caalamka ma jirin. Waa 2018-kii wey markaa. Ma garatay? Waa sagaal, adigu 18-kii iyo adigu 19-kii waa markaa dhowdhow. Wax dee WhatsApp iyo waxaan khadkan iyo adduunkan ma jiro horumaray.
Waa gartay.
Anigu aqoon reerka sawirka ma haysto, cod ahaan inaan reerka isu maqalla mooyaane, hooyo iyo walaalo iyo dumaashi dadka inaan isu maqalla mooyaane, dee aqoon isuma lihin dadku inaanu is aragna ah.
2009-kii iyo sideedii ka wadaa, 18-ka afka ka xaday. Haye.
Ma 18-ka maahan, waa sagaalkii weeye, sagaalkii weeye.
Ah, anaa ku fahansan, anaa ku fahansan, anaa ku fahansan.
sideedii waxaan ka hadlayaa maaha.
8 iyo 9-ku ka hadlaya, 14-ka iyo way ka khaldantay iyo 18-ka iyo. Haye.
Ha ha ha. Alxaasil almuraad, gabadhii ilaahayda kuu ron yahay walaasheed bay dalbatay. Markaan kuu sheeko dhaafay, meherad baan hooyaday u furtay gabadha, oo markaa hooyaday, anigu hooyaday baan markaa la shaqeeya, kawaankan ka shaqeeya. Ilaahayda kuure gaargacan baa markaa hooyo ay suuqa hooyo kawaankii kawaanley wey, hooyo kawaanka weyn ee Boosaasay markaa hilibla ka tahay. Anigu habeenkii baan la shaqeeyaa oo waxaan u qaadaa, haddana hudheel ka shaqeeya habeenkii, haddana waxaan u qaadaa meesha magaalada waa ku yar yihiin, xamaaligu waa ku yaryahay. Habeenkii anaa ariga anaa gura oo la qalo oo la soo jeedo, oo waxa weeye habeenkii anaa la shaqeeya maamada.
Waana curad baana tahay, baari baari ahaan waaye, ku soco.
Waan la shaqeynaya reerka oo dhiiggaan u shubaya ilaa xad. Maamo qaaliyana way dhashay aniga, Ilaahay jannada ha geeyo hooyaday. Wallaahi billahi taala, maamo qaaliya.
Yaa reebtay kuwa hooyadaa Magaceed Ilaahay u naxariista, magaceed hooyadaa?
Aniga hooyaday waa Habar Yunus, aniga hooyaday waa Garxajis weeye, waa Habar Yunus, waa Muse Cabdalle weeye, reerka cidda fiilada weeye hooyaday.
Waa cidda fiiladu, Ilaahay u naxariisto. Magaceed maxaa la oran jiray?
Hooyaday waa nooshahay, waa nooshahay hooyaday, waa nooshahay, waa waayeel, waa nooshahay hooyaday, waa nooshahay.
Magaceed hooyo, magaceed hooyo?
Hooyaday Caashe Cabdi, hooyaday Caashe Cabdilaahi Dubad baa leeyahay, hooyaday Caashe Cabdilaahi Dubad weeye.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaad iyo cibaado suubanna Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin.
Hooyaday waa dhiikar baa ku dhacay, waa xanuunsanaysaa, xaaladeedu dhan Ilaahay baa ka shekeyn kara. Hooyaday maasha Allah waa nala soo dadaashay, waa hooyaday waa nala soo kifaaxday. Allah jannada Allah ugu bishaaray, abaalkeeda waxaan ku gudna garan mayno hooyaday. Hooyo qaali dhashay.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Mid habaar qabtaa oo balaayo qabtaabaa gurigii imaatay oo gabadha walaasheeda soo socota.
Maya, iyadaa dalbatay, waxaan iyaday ka fushay. Waxaa weeye Ilaahay dukurin, anna gabadhaan israaciyey oo jacaylka ilmaha yar baan israaciyey oon aad u jeclaystay, ma garata? Oo dee aabbo waad garanaysaa markii ugu horreysay wax dhalay oo curada, waad garanaysaa qof curad marka uu yahay, adna markaa dhalinyaro aad tahay, waad garanaysaa jacaylka iyo maxabada. Dadkuna waa ilmaha waa kala jecel yihiinba, marka hore ilmaha la kala jecel, dadka ilmaha jecel baan ugu ah, ama aan dhalaan ba yaanan dhalin.
Maasha Allah, haye.
Anigu isku mid aniga, ma garata?
Waa garta.
Galab galbaha ka mid ah gabadha meherad baa loo furay, meherad kawaanka horteeda loo furay, meheradaas laba laba dhacda. Aniga boytowanka markaa lacag kaa shakishiisay 1000-ka shilin, 1000-ka shilin anigu kama qaato, mid aan u keena mooyaan 1000-ka shilin kama qaato. Hooyaday baana meheradda u furtay oo tiri shaqayso, waxay tiri waan shaqaysta, inaan shaqaystaan rabaa. Qof kartiilana way ahayd oo shaqayso, oo dee qof shaqaysta, laakiin reerkooda u shaqayn jirtay. Maasha Allah, qof reerkooda iyana u shaqaysa bay ahayd, oo waxa weeye reerkooda iyana ku tacabta, oo laakiin ninkeeda iyo qofka moogtahay wax qosoojeenka xataa haddii qofka moogtahay inuu ninkeeda, naagtu ninkeeda inay taqaanaa fiican, laakiin waxaa jira naago dumar, waxaa jira yaqaana reerkooda, laakiin aan ninkeeda qiimihiisa iyo midna toona aan aqoon. Anu midaan keeno mooyaane mid xaggeeda kagama saqajaamaanu.
Absolutely, sax sax.
Ma garata? Wallaahi ma hungureeyo lacagtu, mis waa meherada u laba dhacaysaa, waxa weeye saasay labada ugu laba dhacaysaa. Anigu ma hungureeyo, waxaa kuma wasqata in wax laga in wax ka helaaba umaba aqaanba, laakiin maasha Allah dee inay wax saa u kala sarfinaysa arkaayo, laakiin ma wareystaba dumarkan hadda anu waxba ma weydiiyaba. Ninka ragga inuu dee guriga hoos u egeegaba maahan. Adigu waxaa tahay rijaal, reerka mas-uulkiis baa tahay, dee waa laga fiican yahay moogtahay hoos dumarka.
Ha kuu noolaato, ha kuu noolaato, iyadoo ha kuu noolaato.
Hoos waxay egtaan. Adigu mas-uul sare haddaad tahay, laguma habsaamo guriga hoos hoos, waxaa looma qiimeeyo, ma garata?
Waa gartay. Waa gabadhan xaaladeeda waa jiijaa safe wey, meheradii hooyo u furtaa u laba dhacaysa, adiga shiftigaagaa soo garacdayo, waa adiga baxa.
6 in the morning aroortii waa adiga baxa, xaafadana waxaa kusoo laabataa 10 p.m. markay tahay 4 saac oo habeennimo, soo ma? 15 saac ka badan ba soo shaqaysaa.
Haa.
Gabadhiina xoolaheediiba iskugu daba dhacay.
Goor galab ay ballamisay.
Qoftaan balaayay qabtada.
Waxay igu tiri galabta
Qoftaan bala goor kale bay ku ballamisay. Haye, ku soco.
May galab maahan, maalin jimcaha. Marka maalinta jimcahana iska fasax baan nahay, maalinta jimcaha ma shaqeeyo.
Haye.
May maqlaysaa?
Ha.
Codkaa googo'aye.
Ma aniga xaggayga?
Xaggeena miya?
Xaggaaga ma waa xaggiisa? Ma kaa gogo'aya?
Aniga haa, waa weefiga wey baan weefaha.
Waa xaggaaga. Hadda ma maqashaa markaa adadkayga?
Yaa.
Hadda mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, caadi baan idin maqlaa.
Haa, ku soco marka. Haa.
Alxaasil almuraad, gabadhii maalin jimcaha ma shaqeynin.
Maalin waxay ku ballamisay jimcaha.
Maalin jimcaha bay ballamisay. Ma ima ballamin, ima ballamin, ima ballamin. Waxay igu tiri haa, way ballam. Waxay igu tiri aan gurigaan joogay, ay soo wacday. Line baa guriga ku jira, moogta telefoonadu waa iska adkaayeen, moogta. Line baa guriga markaa noogu jira, annaga qolkayga weliba ku jira. Line baa noogu jiro aan golisa.
Waa garta.
Line linekii bay iga soo wacday, line line kale branch bay iga soo wacday. Waxay igu tiri guriga ayaa jooga. Way soo wacday, guriga line soo garaacday. Waxaa ka qabatay mid yar oo aan walaashay oo yar markaa baa ka qabatay.
Waa garta. Sheekadu waxay noo maraysaa qoftii baa soo socota, soo maha, oo halkaa kasoo gelaysa. Qoftuu leeyahay uu rabo inuu sheekada dhex wish ka sheekeeyo gabadha walaasheeda, gabadha ilmaha ka ah. Jimcaha qofkaan ballaminayana qofkaan Marka qofkaan jimcaha ballaminayo shaqada ka joog dhahayna waa qoftiisii.
Markaa shaquu ku maqan yahay. Ah.
Ah, qadkaa ka xun. Raa qolka waa is istaagayaa. Shaashada, shaashada, shaashada milyanka nagu tuura. Laandheeryaal, shaashada milyanka ku tuura.
Please, solo pista.
Loogadana wada qaata, ii qaata guys, dhammaantiin qaata.
Please, please, solo pista tii hurde.
Haa, shaashadana milyanka nooga tuura. Maynii soo dhigaa sanduuq milyanka ma gaarsiinaysaan?
Weel qaraa baan wataayo finisha oo shaashadu madowdahay oo gabagiisa dukum daakum horta wataa kowdhi oo waxa weeye dee nin xaaladu jexjeexan waad garanaysaa, nin xaaladu jexjeexan meel walba uu ka raabuqaya, ma garata?
Calaykum asalaam amaal, haye.
Meel walba waa ka gaaraysaa, ma ogtahay, tacadigu meel walba uu ka gaaraya mar hadduu qofku waxa weeye uu raabuqo.
Waa garta.
Ma garata?
Waa garta.
Moobeelka macal raabuqu macal saameynta isaga laftigiisu waa gaadhay, wax la-aanta isaga laftigiisu way gaadhay.
Waa moobilka waa usoo laabanana iyo raabuqidiita raabatiq waa ka baxaysaa maanta, ka baxaysaa insha Allah. Waxaa maraynaa Goor jimcaha baa lagu balamiyey mise ma laguma balamina meeshaas jimcahay maraysa?
Insha Allah. Anigu waa joogay jimcaha online baa waa la yaqaana, waa joogay, ma garata? Waana maalinta la rabaa in la baxo, markaas waxaa la rabaa in la baxo, gabadha yar la qaataa la rabaayo. Oo sheekada la soo gaarsiin.
Tee gabadhii kale aaway? Qoftii kale aaway? Qoftii kale oo gabadha la dhalata goormay imaatay oo qoftaas rabtay inaa iiga sheekaysid?
Naamu, De waa kuu sheekada, de sheekada waan kuu wadahaye, macnaha tale la soo gaadhay oo waa laysoo wacay oo gabadh yar oo walaashay la soo wacay baan ku.
Maylowde? Si nambarkii golista landline-ka gab, haye.
Kabacdina line linekii baa laga soo wacay, branch baa laga soo wacay. Waxaa laygu yiri niyow Cali waa lagu rabaa, kaale, line baa kuu yaala. Waan u tegey, caashaa ku rabtee. Haddaan u tegey, halow, fiican, maanta ma shaqa tagmay maanta, shucaa waan iska jooge. Guri meel kale ma aaday, meel ma aaday, ma bixin. Markaa waa iska joogay galabtiyo, wallahi guriga hortiisaan waxaa iska dhigtay xasiigo, waa iska joogay, meel lama aadin. Waxa weeye walaashay oo ii timi xalay waa wada joognay, layma sheegin. Xilli walba dad wada joogaan nahay oo habeenkii isu yimaada. Dee habeenkii dadku waa wada sheekaystaanoo dee nin naagtiis waa wada hadlaanoo wixii kusoo biiray reerka, dee aniguna waa inaan sheegaan le, iyadana waa inaan sheegtay wey wixii reer kusoo biiray, ma garata?
Waa sax.
Haddaan qof dhan oo Qof dhan oo walaashaa timi, dee dumaashi nin dhan oo dumaashi loo yimi, gabadha inaan qiimayno, soo dhaweyno, soo dhaweyn u samayno oo gabadhii aqoon codun baan isku haysanaa, gabadha soo dhaweyno oo gabadha marti qaadno oo dee si gob ay lahaan jirtay inaan gabadha u habayno, soo maahayn?
Sidii dhaqankeena lagu yaqaanay, ha oon usii diyaar garowno, xitaa guriga waa iska qurxino, iska hagaajino dee ilaa wax kasta annagu moogtahay naagtayda waa ku asturanaha anagu, laakiin markay qof ii imaanay waa inay ii sheegtay san wax u kala hagaajino.
Haa, nidaam baad gelaysaa oo dee hawsha waxbaad wax ka bedelaysaa oo adiga naagtaadu waxaan ku shaqaladaas ka geejinaysaa, ma garata?
Wasay tahay.
Kabacdina waxba aniga lama sheegin, silent. Ilaahay dikuuran yahay dhag. Waa la soo galay. Walaahi waxay ku tiri, waxay timi walaashay, ilaahay dikuuran yahay, oo goormay timi gabadha? Waxa weeye isla haddeerna marka ay la soo hadlaysa waa labadii, isla haddeerna xaafadan kugu imaanana nama saa ka deysid oo gabadha oo ilaahay dikuuran yahay, gabadha oo saa aynu gabadha aynu diyaar garowno, gabadha aynu qurxino oo may waxaa ka baxay inay is aragtaan bes only keliya. Wax kale meesha gabadha yarna ay aragto, gabadha yar ay habaryarta tahay inay aragto, intaa keliya wey, wax kale ma yaalaan. Kabacdina waa marti qaadanaaye guri daday leedahay halkan oo qaraabada ah bay kusoo degtay oo hawsha saasaan aynu ku dhamaynanaaye. Hawshu waa gabadha dib aynu ka marti qaadanaa, laakiin khasab waa most inaynu is aragtaan. Haye haye baan waayay dee waa diidi
Adigu markaa ma diyaarsanta adigu markaa ma diidi kartid, meel adag bay xukun adagna waa cuskatay.
Ma diidi karo anigu, ma diidi karo anigu, ma diidi karo, waa ceeb weeye, anigu ma diidi karo oo ma ima iman karto, ma odhan karo anigu, ceeb weeye.
Waa sax.
Mar hadday Xaaskay ku qanacsan tahay oo aniga ceeb bay igu noqonaysaa.
Dhaqanna maaha.
Waa la keenay, waa la soo tegey. BL baa markaa raf ka soo shaqeeya, ilaahay dukuurey xaafadda BLka baa lasoo raacay, waa lagu soo degay. 9-kii baa la yimi, waa iyada iyo laba gabdhood oo kale, oo labada wiil gabdhood oo kale indhashareeran yihiin. Guriga baa lasoo galay, anigu guriga iskaga sii diyaar garowgay, waad garanaysaayo. Gurigi baan usii fadhiistay, sariirtii usii fadhiistayoo halkan oo kale aan kuraas usii dhigayoo sharaab baan usii waxeeyo, dukaan igu dhow uga keenayo. Adigu waa macsuumaad, waa dee waa khasaba oo dee waxa weye gabadha marti.
Jaabo jaabo.
Waa marti aan laga diyaar garoobin weeye. Alxaasil wuxuu jaabo jaabo wey.
Waa jaabo jaabo.
Haa, kabacdi waan salaanay gabadhii oo gabadhii waa wejiga xidhan tahay, wejigeediina furtay, waa la diiday, indhashareer baa qam lagu yahay. Gabadhi kale indhashareer, laba indhoo waa nabad, laba indhoodun baan arkaa.
Xijaab laba yaardiya ma la qabaa?
Xijaabaa la qabaa baan kuuri, yani laba indhoo waa nabad, indhashareer baa la qabaa. Anugu hadday been kuu sheegi maayo, qoftu hadday xaaskayga tahay xataa wallahi oo indhashareer xidhato, wallahi ma aqaan, dumarka ma soo saari karo. Dadka aan soo saari karin baan dadka hadday xijaaban yihiin aan aqoonta lahayn, wallahi aqoon uma lihi.
Oo kaale waada jir qaabkuu socota aadan aqoon socodkeeda maadan fahmeen balada, anigu waan fahmi lahaye, ima dhuuman karta aniga, ima dhuuman karta tayda.
Ma Baan kuuri wallahi hadday xidhato inaan dadka aan soo saari karin baan, hadday xidhato baan kuuri dadka kama soo saari karo hadday xidhato, ma garatay? Marka hadday qam meel kasta qam iska soo dhigto, walla iga tagan kuuri inaanan garanayn. Indhow waa nabad baan idhahdaa anigu, indhow waa nabad.
Laakiin indheheeda ma taqaanid miya? Indheheeda ma taqaanid?
Qofka meel kale laga arkay.
Indheheeda ma taqaanid?
Indho waa nabad baan idhahdaa.
Kabacdina
Naagtaada indheheeda ma taqaanid miya? Soo laabo Cali Xuseenow.
Allah baan u yidhi, wallaahi hadday wejigii way diideen wallaahi
Wada alla kiisku waa adag, kiisku waa kiiska ugu adkaawi. Waa anaa ninka weliba waa hal iyo laba, sheekadu ma dhowaba.
Xaasil.
Waa reer internetka. Cali Xuseen oo soo laabo. Caliow, may maqashaa?
Ah, may maqashaan?
Ha.
Alxaasil.
Waxaan maraynay Cali, waxaan maraynay internetka kaa xuna. Dhegeyso, may xishadka iska saar, ummadaadii la joogtaa qolka ummadda Soomaaliyeed, 2700 oo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, 2000 Soomaaliyeed baa ku taageersan tahay, inta ku daawanaysa waa ku taageersan tahay. May waxaan ka wadaa sheekadii, waxaan ka wadaa maadan gabadha indheheeda aada garanayn, maadan gabadha indheheeda aada garanayn. Mayn gabadha naagtaada maadan indheheeda garanayn.
Maahan dadkan aniga dadkani daawanaya xishood maaha, macnaha fahan, dadkan aniga daawanaya ka xishoon maayo, fahan awoosilow. Macnaha anu gabdhihii baan ku yidhi baan ka xishoonaya, dumaashiyada ii ahaa iyo martida ii ahaa baan ka xishoonaya baan ku yidhi.
Oo haa, inaa indheheeda fiifiirisidii waxaa ma rabtid, indhuhu waa nabad baa leedahay.
Haa, macnaha aniga haa, waa anigu haa, anigu walaashay wey, kuma sii egeegi karo, uma lihi inaan sii ega xaq uma lihi.
Walaasha inaan kusii waxaysma malihi, inaan kusii tacadiye malihi. Qolkii baan u banay, idinku sheekaysta baan ku uri. Markaa anigu haddaan salaamnay oo aniga laga ilbuuxsaday oo aniga si fiican laga egtay, anigu markaa waa gooyey.
Wax shakiyana maadan dareeminba?
Anu markaa wax shakiya iyo wax stressey iyo midna toon aanu malihi. Ma anu markaa dee Ilaahayda koreeyahay, qol walaalkay leeyahay oo igu xigay baan iska aaday. Ilaahayda koran yahay, Ilaahayda koreeyahay, qolkii baan iska aaday. Haddii aan aaday, dee waxaan gabdhuha sheekaystaan, xilligay tagayaan iyagaa yaqaana. Aniga hawlii markaa ii taalla maan gabadh markaa waan la ballan, waxaan ku uri: "Walaal, anaga marti baad noo tahay, inaan ku marti qaadanaan rabnaa. Maanta soo jimco maahan, jimcahan jimcihiisa ha inoo haato," baan ku uri.
Haye.
Jimcahan jimcihiisa ha inoo ahaato, dee si fiican baynu isu baranaynaa, dee walaale xaalkao dhan waa iswareysanaynaa, dee walaal haye bay igu tiri.
Waa garta.
Imaan insha Allah, waxbana naga xumaan maayaan. Dee waa kaa. Anuu xaasi waa iskaga tegey, gurigii dhow walaalkii leeyaan aaday. Ilaahayda kuu ron yahay, Ilaahayda kuu ron yahay. Kabacdina waxaa sameeyey, waa iskaga tegey, waa la tegey, waa la tegey.
Waa
Bacda maqrib baan kusoo noqday meeshii. La maqlaya?
Haa.
Kabacdina bacda maqrib baan guriga kusoo laabtay. Bacda maqrib haddaan kusoo laabtay, bacda maqrib haddaan kusoo laabtay, bacda maqrib haddaan kusoo laabtay, waxaa lagu ba gurigii mise lama joogaba. Gurigu waa iska furan yahay markaa. Lama xidhin, waa iska furan yahay. Qolkaygii anigu waa iska furan yahay. Ilaahayda kuu ron yahay. Gabadhi yareedna waa la kaxaystay. Ilaahayda kuu ron yahay oo markaa guriga joogta gabadha yaroo gabadh walaashay haysta, markaa yar baa haysta oo taa taleefon ka qabanaysaa noo haysa.
Waa garta.
Ma la maqlaya?
Waa garta, meesha waa hotel wey. Haye.
Halo.
Haye.
Ilaahayda kuu ron yahay, Ilaahayda kuu ron yahay. Kabacdina waxaa la sameeyey, waa la qulqulay gabadhi yarna, gabadhii baa laga sii kaxaystay, waa laga sii daayey.
Waaye.
Tir haye haddaan odhan wuxuu moodaya inaan ku maqlayn ka dhur.
Waaye, waa maqlayaa. Maya, ma qolkiiba ma qolkaagiiba kugu soo galeen mise dhexday marayaan?
Halo.
Ma dhexday marayaan raggaan?
Halo, halo.
May maqashaa?
Halo, halo.
Cali Xuseen Maxamed Nuur, Cali Xuseen Maxamed Nuur, maana kiiga gaaban.
Codkaaga gaaban mana maqashid?
Halo, halo.
May, isagana maqal hadda.
Waa Waa igu qaatay, igu qaadka codka weeye, waa weefiga iyo moobeel xun, waxbaa isbiirbiirsaday.
Mana maqashaa?
Igu qaatay, igu qaata.
Haye.
Sax.
Haye. Diyaar waa kugu qaaday.
May adiga waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Waa koob ee 12 weeye, ee 12 qataamada haystee, iska igu qaata, igu qaata.
Noo wad marka.
Kabacdina waxaa dhacday
Ilmihii baa maray.
In gurigii la haawiyo, ilmihii waa la qaatay, gurigi waa la haawiyey. Armaajo markaa damcay inaan dhar kala baxo, markaa fiidka waxaan damcay fiidka meelahaas ka soo marmay inaan de maanta aan jimcaha haddaan guriga iska joogay, maanta oo dhan iska joogay guriga. Markaan jimcihii salaad jimci ka imi, guriga oo dhan iska joogay, waxaan go'aansaday inaan iska soo marmaro, iska soo caweeyo oo aan meelahayga iska jawiga iska soo degsado oo meelahayga aan iska soo marmaro ilaa iyo inta fiidka. Aniga sida caadigana fiidka 9-ka gurigayga iska galaaba sida caadiga.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday inaan reerkii waxaan imi 4 saac baan imi.
Haye.
Cashaan sidaa aan soo qaaday, hotelkaan sidaa, cashaan sidaa, sharaab baan sidaa aan soo qaaday. Ilaahay kuu royahay, guriga baan
Yaa marka cashada soo qaada marka waa kalluun, cashada waa soo qaada marka waa kalluun iyo aa ugu talagashay gabadha dumaashada meesha ku joogta, martida kuwa iyo naagtaada iyo adiga iyo taada.
gabadha Suuga, cashaan wadaa, cashaan wadaa, cashaan wadaa iyo.
Cashaan wadaa baan ku uri, casho dhamacaan wadaa, ilaahay dukan sharaab seekaa baan wadaa. Waxaan ku uri maasha Allah, waxaan ku uri dee waxa weeye dee waad garanaysaa, waxa weeye oday reerkiisa usoo adeegtay baan hayo, waxa weeye adeegaygaan wadanaa.
Say tahay, haye.
Alxaasil almuraad, waxaa dhacday miyow adaliyaan kugu daarine inay gabadhii 4 saac gurigaan tegay, gabadh waa maqan tahay. Lambarkeed baan garaacay, waa dansan yahay. 5 saac mar ahayd ba laysoo waca, laynka laga soo waca, laynka.
Haye.
Layn baa laga soo waca. Dhidhidhidhidhidh. Asalaamu calaykum. Waa caasha, ii waran, fiican, xaaladda waa wanaagsan, waa maxaa idinku dhacay? Marka meesha sida caadiga marka tagaasidu waa yar tahay, sida hadda dhaweeye iyo dhaweeye iyo waxaas ma jiraan caalamka oo adduunkan da casriga maahane. Qofkii tagaa waa si uu tagay, basaskuna gelin hore seexdaan, basasku 2 saac ka badan kaba badan baa doobeeya, 2 saac shaqeeya. Waxa weeye basas baa waddan ka shaqeeya. Ilaahay ku runan yahay, 2 saac baaba waxay ku tahay karaahiyo. Adduunka dhaweeye iyo dhaweeye iyo dhuqdhuqdaas ma taalo.
Wey.
Wadankuna waa markaa waa xaafaduna waa kala fognahay. Waxaan ku uri maadaama xilliga ay marayso, dee iska joog. Bay waxay tiri, walaal baa igu tiri, iska joog, xilligan nama soo tegi karno, dee waddada nama soo mari karo, dumar baanu nahay, dee waxa weeye waa nala dilaya oo xaaladeedu xaalad adag. Maxaa kusoo kalifay baan ku uri. Yadii baa taleefanka ka daftay, dumaashi ma maqlaysa? Ahaa, waxaa samaysaa abaayo caawa anaga nala joogaysaa, berrina meheradeeda subaxii halkaasi kasoo shaqo gelaysaa. Gabadha yar subaxii naga soo doon, suuqa naga soo doono, gabadha yar aad kaxaysatid. Gabadha yar inaan meel igaga taala la ogyahay oo aanan iyada la-aanteed aanan gami karin, oo xaaladda rumuudka laga haysta weeye, oo gabadhaas meel bay igaga taala.
Waa curadaadi.
Curadayda.
Haye.
Ilaahay iska kaadaa.
Ilaa uu ku daa adeer, haye.
Ilaahay waxa marka bacdina habeenkii gurigii, wallaahi waxaad moodaa habeenkaasu isaguna habeen khayr buu ahaa. Habeenkaas isaguna waxaan ku wuri, isaguna jiifki waa ladi waagi baa ii baryay isagana ilaa reer baa iga maqana.
Waali baa ku dhowaatay.
Habeenkaasna walaahi waagay baryay. Ma habeenka rajaan qabaa, marka rajaan qabaayo, ilaahay rajadiis lagama quuso. Dee rajaan qabaayo, waxaan isleeyahay reerkaagi berri bay ku imaanay, caawana waa iska soo baryayaan. Laakiin dee aniga laftigayga jacaylka saa ii waalayo oo muxubada gabadha yar mar haddaad ilmaha jeceshahay, aad naagta jeceshahay, ilmahana waad jeceshahay, soo ma ogid?
Bema haddaa mar gabadha, haddaa mar hooyada jecesha, ilmahana waa jecesha.
Mar haddaad xaaska rabtid, mar haddaad xaaska rabtid, mar haddaad xaaska rabtid, ilmahana waa rabtaa. Waa wax la ogyahay.
Ilmahana waa rabta, laakiin mar haddaa ilmaha keliya rabtid, maxay tahay? Ilmo keliya rabaa. Qalad.
Ilmada keliya haddaad rabtid dee waa khalad weeye dee, waa jacaylkaas jiis weeye dee, waa ilmo jacayl hooyadii dhammayd
Waa jacayl, waa jacayl baabajaywi, waa jacayl baabajaywi.
Waa jacayl jiisa wey, jacayl jiisa wey jacaylkaas, ma garan marka.
Wey.
Marka Ilaahay duu kuu roon yahay.
Taasna waa kafta.
Habeenka Ilaahay naga cafi wixii dembiya. Waxa weeye marka waa iska kaftamaynaa. Waxa weeye Ilaahay naga cafiye, cidna cidna ulama jeedne. Waxa weeye marka waxaa dhacday habeenkaas waa la shiray, leenkii saasa lay soo wacay, saasa laygu qanciyey. Weliba dimaashadii baa sii qancisay oo si fiican iisii baraf saartay oo niyadda khayr iyo tiri. Annaga xishood iyo waxaa igu jira iyo xaq dhowr iyo ixtiraam iyo respect baan u hayaa aad u fara badan.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday inay gabadhii subaxii baa la rabaa in laga sii daayo.
Subaxii baa la rabaa in laga sii daayo. Waa gabadhii qubays oo dir baa taaganna.
Haa, subaxii baa la rabaa in laga sii daayo. Go-aan baa la gaadhay, macal gaadhigoodu waa u diyaar. Muhiimaddu gabadha yar in la qaato wey, wax kalaba maahanba.
Waa garta.
Anaa sirmaqabaan ahayo, sirmaqaba saa babiyo celiyaano, warba ma hayo. Subaxii shaqadeedaan iska aaday, gabadhii yareed baan maanta la sugayay in lasoo waco male oo ilaahay dikro. Shaqadeedaan iska aaday. Adugu goor ay baa wax ii alaarmi baa i baxay, alaarmi niyo qofku mogta markaad Jacaylku ilmaha ku badan yahay nio, dee qofkii meel kaaga taagan yahay, dee xaaladaadu dhan ma fiicna, ma wanaagsanaba.
Adiga dhan baa wada waqsanba. Aljismu alxaadir walqalbu alqaa'ib.
Waxbaa igu yiri bal suuqii tag, hooyadayna waa kawaanley. Ilaahay duko, bal suuqii tag, bal meesheedii meheradeediina soo eeg, bal ilmihii yaraa iyo soo kormeer. Ilmihii yaraa tole gabadha si ay meesha ugu haysa suuqa oo meherada kawaanka yirideeda ku leedahay meel cunno, xaaladoo dhan baabay si iiga waxaysanba.
Waaye.
Alxaasil almuraad, waxaa dhacday inay gabadhaasu ay meeshii imaan meheradan sii istaagay. Waxaan meheradan ka tegay, ilaahay ku ron yahay, waxaan ku dhikila ma jirin, basas baa jiray Boosaas, basas baa jiray, ma jirin wax dhikila iyo waxaas. Waxaan bas baan ku booday, ilaahay ku ron yahay, tabo baan siiriyo, kawaankan afka iskaga jaray iyo meesheedii.
Waa garta.
Meesha waa xiran tahay, meesha waa benad baa saaran.
Meeshii banad baa saaran, waxaa ka wada waa xiran tahay. Reer bariga laja banad baa saaran, waa xiran way tahay wey.
Meesha waa xiran
Haye.
Waa xiran tahay, waa meesha xiran.
Haye.
Waa ka gudbay oo hooyadii baan tagay, maamada khayr Allah siiyo, hooyadii baan tagay.
Meesha xiranna waa meheradeedii ee shaaxa iyo waxaa ku karsan jirta babanka ahayd.
Raashin baa, raashin, baasto, shaah, waxaasay ku karsataay. Waa meherad laba dhacayso. Waxa weeye maanta canjeela ku dubataayo, suqaar bay ku samaysataayo, meel laba dhacayso weeye. Maanta meel wax dadku wax ka cunaan baa la waayay baa la yidhi, ma garat?
Waa garta, waa qof lacag aruursaday bay ahayd qoftaan, adiguna aadan ogeyn. Sirmaqabe.
Haa, sirmaqabe, ilaahay dii kuu ron yahay. Waxaa weeye alxaasil almuraad, gabadhii way ka sii daysay. Hadday uga sii daysay, waxaa dhacday meherada hooyaan tagay. Hooyo waxay tii ma arag gabadhi, maxaa ku dhacay? Qisadii baan uga sheekay. Waxaan ku yidhi xalayba ma soo hooyan. Hooyadana dee say u timaado, adugu waxay timaadaa casarkii, waxay aadaa oo kale siiladda, adu maqribka hooyada iskaga soo dhacdaa guriga. Cidba hooyada waxma weydiiso, qof miskiin hadday salaadeeda heleesho hooyada cidba jubatalo. Hooyada islaan khayr qabta wey hooyada, Allah jannada Allah geeye, cidba kuma habsaanto, qolkeeda toos u gashaa. Salaada hadday tukato, tasbiixsato, qolkeeda ku dhacdaa, cidba ismaba haleelaanba, hadal cid islamaba gaariyadii baaba iska tabcaansan.
Waa garta, maasha Allah.
Oo xilliga dambe guuraysa, labada habeen hooyaday kacdaa la kacaanugu ilaa iyadaa waa ber, waaba soo jeed, habeen kasta waa online hooyaday. Dadku intay jiifaan iyadu waa online.
Waa maray digrinaysa iyo maray laamigii sii socota mindiyaheedii wadato.
Nawata haa.
Waaya.
Garat.
Waaya.
Ilaahay kuu ron yahay, waxaa dhacday hadday taasu dhacday, hooyo waxay tii ma arag hooyo maantana meesha meel waa xidhnayd, meel cid wax ka cun, meel wax ka cunaa baan weynay, dadka o dhan baaba raadinayay, maxaa gabadha ku dhacay? Gabadha guriga joogta marka waxay ku timi, gabadha guriga joogta miyaa xanuunsatay? Waxaan ku may hooyo, anu hadda shaqadii baan ka soo baxay, waxaanan kuugu imi inaan arrinkeeda gabadha kula wadaago. Ilmihi yara waxaan islaa meesha lagu hayaa, laakiin waxaa ii caddaatay baan ku uri inaanan meeshii joogo, meesheeda xidhanta baan arkay baan ku uri. Xalana way dhaxday gabadhu, ma soo hoyan. Miyay dhaxday? Haa, warkama haya bay tiri. Anigu hooyo meeshaan
Marka waana habeenkii ugu horreysay ee dhaxday miyaa mise habeene ka horreeyay dhex jirta? Adigu laftirkaaga arrintaas inaan ku weydiiyaa rawe.
Way dhexi jirtay oo ilaahay ku ron yahay, xataa bilo iga maqnayd markaan isguursanay awal, bilo iga maqnayd oo magaalada inta iga gashay lacaga xataa laga qabsaday. Oo hadda waa sheeko dheer, waxaan ka bixi karna maahan, waa hawl dheer, waa musalsal dheer, maxkamad waxa weeyaan waxaynu ka bixi karna maahan, waxaan
Waa beejashne, waxa waa koorsooyin dhe.
War waxaan maalmo iyo bilo iyo sanado xataa laguma dhamayn karo niyow. Waxa kan waa ilaa waa daad, waxa kan niyow aniga waxa ku
Maya, waa soo dul istaagaynaa qaybtaas markaa tan dhammaynaa soo dul istaagaynaa qaybtaas.
Aniga guddoomiyaha mayeedhe, aniga Oosilow. Oosilow.
Alander.
Guddoomiyaha mayeedhaanka la yiraahdaa iyo intaan lambarada lambarkiisa la soo garaacin ba hadda guddoomiyahaas hadda ahay dadkaas.
Gudoomiyaha weerarka.
Guddoomiyaha mayeedhaanka.
May kuma tiiday.
Waayo cidii hadasho iyo meelaan ka hadlay
Maya, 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 adigu hadeertaan ka warso, ma nafisaysa? Ilaah baa kugu dhashay. How do you feel? Waa nafis sheekada saa lagaaga guray qolalku annaga maxkamad wey meesha.
Waa arrintan waa fii quluubinaa baan ku, waa fii quluubinaa baan ku, wallahi billahi taala baan ku nafis.
Oo teeda kale yaa isgaara? Weliba soo dhiman yihiin, qisooyin badan dhiman yihiin. Yaa isgaara dadkan hadda hoos jooga? Mar dhow sheekada hadhayba waa idinkaaba isgaaroba. Waxa soo dhinta dhiman baa daranaya. War qolku waa kuu xiray, waa kuu xiray nafis. War adaa ku nafisaya ku xiray. Adee maantay inaad arsaa.
Maanta aduu kuu xidhan yahay, aduu kuu xidhan yahay.
Aduu Qolku kuu xiran yahay, nafis. Arrimaha noo balbalaare waa bahashaada aduu kuu xiranta.
Horta Oslo, horta tiimka waxaan ka codsanaya horta inaad follow back horta soo tirahdaan oo tiimkana ay ugu dartid baan kaa codsanaya.
Raaca, wada raaca, wada raaca.
Diyaar, diyaar.
Wada follow dhaha.
Waraa wada follow gareeya, wada follow gareeya intiina daaqada.
Shaqada de qof waxa weeye shaqaalood garanaysaa, xor ma tihid. Waxa weeye xagee aaday, xagee martay iyo de xorba ma tihidba. Intaasaaba waxay igu ahaydba dee laadiya feer anigu isu soo jaray, ma garata?
Waa garta.
In yar may sugi kartaa? Gabadh baan u geynaya, ilmaha yar u geynaya.
Diyaar, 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 diyaar. Biyana soo qaado, biyana soo qaado, biyana soo qaado.
Haye, silent, silent geliya, silent, silent.
Waxay xasuusaa wax ma kuu soo diray shalay? Dhag halkaasaa marinayo hadeertan gabadhii qubayso sii ilmihii lasii baxsatayba ninkaanu raaraadinaya baafin ku jira halkaasay maraysa.